Diyaaradaha Israa'il waxay weli duqaynayaan deegaanada Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Waa maalintii toddobaad ee xidhiidha oo diyaaradaha Israa'il ay si bilaa kala sooca u garaacayaan Gaza. Ciidamada Israa'il ayaa beegsanaya waxay ku sheegeen fadhiisimaha ururka Xamaas ee marinka Gaza, kadib weeraro ay ciidamadu ku eedeeyeen in dhanka Falastiin laga soo qaaday, kuwaasoo lala eegtay deegaanada xadka oo fadhiisino ah ciidamada Israa'iil. Duqaymaha habeenimadii Salaasada ayaa kusoo beegmaya xilli saraakiil ammaanka oo ka socda Masar ay ku sugan yihiin deegaanka. Waxay isku dayayaan inay dhinacyada dhexdhexaadiyaan, waxayna la kulmeen saraakiil ka tirsan ururka Xamaas. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inay arkayeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo bartilmaameedsanaya fadhiisimaha Xamaas. Muddo toddobaad ah ayay kacsan tahay xiisadda marinka Gaza. Ciidamada Israa'il ayaa xanibaado dheeraada kusoo rogay deegaanada Falastiin, iyagoo diiday inay shixnaduhu u gudbaan. Waa deegaan ilaa 2007-dii la daalaadhacayay xanibaada ay Israa'iil hore ugu soo rogtay, iyadoo taageero ka helaysa dowladda Masar. Khadar Haybe, Saab TV.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.